Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkan inaad ka bilowdo inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Soo dhawaada, daawadayaal. Waa maalinta Talaada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 27 bisha Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligaani warbaahinta kuwooda ugu afka dheer ay hadal hayaan? Durbaba maraakiibtii iyo diyuuradihii dagaalka ee Mareykanka ee Bariga Dhexe soo gaaray dhoolatus military ayay bilaabeen, kuwaas oo u diyaar garoobaya duulaan ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Maxaan ka ognahay tafaasiisha dheeraadka iyo warbixinta ku saabsan maraakiibtan diyuuradaha dagaalka qaada ee Abraham Lincoln la yidhaahdo? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dowladda dalkaas Iiraan waa ay hadashay, gacan bir ah ayaan isaga dhicin doonaa ayay tiri, iyada oo xal diblomaasiyadeedna aysan meesha ka saarin in uu furan yahay in loo mari karo siyaasadda iyo arrimaha ka dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Iiraan inta ugu badan wararkii ugu dambeeyey ay warbaahinta ay ka qorayaan ayaan daawaday kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Soo dhawaada. Habeen hadday idin tahayna habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Diyuuradihii dagaalka ee iyagu lagu waday maraakiibta dagaal ee waaweyn ay dowladda Mareykanka ay leedahay oo toddobaadyadanba soo gaarayay dhinaca iyo Bariga Dhexe ayaa maanta waxa ay bilaabeen dhoolatus military. Dhoolatuskaas military waxay ugu diyaar garoobayaan ayay siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha Bariga Dhexe ay sheegayaan in duulaan lagu yahay dalkaasi Iiraan. Ciidamada cirka ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay bilaabayaan dhoolatus military oo muddo maalmo socon doona, waxaana lagu tilmaamayaa tani in lagu soo bandhigi doono awoodda dagaal iyo awoodda ciidan ee Mareykanka ee iyagu mas-uulka ka ah deegaanada iyo wadamada dhinacaya Bariga Dhexe. Ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa iyagu waxa ay shaaca ka qaadeen in tani ay ula jeedaan sida ay ugu diyaar garoobeen in ay ka jawaabi karaan amar weliba oo madaxda Mareykanka ka timaada dal haddii lagu duulayo ama haddii howlgal la fulinayo. Bayaan ka soo baxay taliska waxaa lagu yidhi dhoolatuskan waxa uu muujin doonaa sida ay tallaabooyin deg dega ay u qaadi karaan maraakiibta dagaal iyo diyuuradaha dagaal ay dowladda Mareykanka ay leedahay. Waxaa sidoo kale dhoolatuskani lagu tilmaamay mid dhammaan ciidanka saaran maraakiibtaas iyo diyuuradahaasi dagaalka ay u dhammaystiran yihiin dhammaan aaladihii logistikada ama shixnadihii hubka ah haddii ay howlgal amaba duulaan ay qaadayaan. Taliyaha ciidanka cirka iyo midka Mareykanka ee arrimahan qaabilsan, Owl Derek Faris, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in baaloodyadii ama duuliyaashoodii ciidankoodii ay awood ay u leeyihiin in ay ka jawaabi karaan duruuf weliba oo ka hor timaada oo adag, si falgal ahna ay ula falgali karaan inay ka hortagaan duruufahaasi. Waxaan diyaar u nahay, ayuu yidhi, wax walba, waqti walba, meel waliba oo munaasab ah oo ay ciidankan iyo diyuuradahoodii dagaalka ay ka howlgali doonaan. Dhoolatuskani military ee ciidamada Mareykanka ay sameynayaan ayaa waxaa lagu soo beegay, ayaa layidhi, waqti deg deg ah oo ay xiisada Bariga Dhexe cirka ay kusii jirto. Ciidamada Mareykanka ayaa dhoolatuska noocani waxa ay ku tilmaameen mid ay dowladda Mareykanka ay ku dooneyso sugista amniga gobolka iyo difaaceedii dhammaan wadamada saaxiibka lah. Mabda'a nabadda ee awoodda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay tahay joogitaan mas-uul heer sare iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa dagaalka iyo ka takhalusisa khatarta waaweyn ee ka imaan karta wadamada sida Iiraan oo kale oo dhibaato amaba ka hortegi kara amaba iyagu saameyn kara ammaanka qaranka ee wadamada saaxiibada lah dowladda wadankaasi Mareykanka. Waxa ay ula jeedaan uun keliya Israel oo ay dowladda Mareykanka ay ku ilaalinayso dhinacan iyo Bariga Dhexe. Waxaana hadda dhoolatuskan uu kusoo beegmayaa iyada oo ay cirka isku sii shareertay amaba cirka ay kusii jirto xiisada ka dhex aloosan dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay ka dhigan tahay in dowladda Mareykanka Bariga Dhexe biyaha caalamiga ay dhoolatus military ay kusoo bandhigto, iyadoo la ogsoon yahay in ay weli ay cirka ay kusii jirto xiisada u dhexeysa dowladaha Iiraan iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Mareykanka? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Sidaas ay jirto, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waa uu hadlay.
Xal diblomaasiyadeed waa uu furan yahay, ayuu yidhi, halka dowladda dalka Iiraan ay weli ay ku cagajugleynayso in awood bir ah ay isaga dhicin doonto dowladda Maraykanka iyo xulafadeedii. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in dhammaan ciidankeedii iyo sidoo kale howlgal iyo maraakiibta dagaal ay gaareen Bariga Dhexe, waxaana tani ay ka dambeysay markii Trump uu ku hanjabay in uu faragelin uu ku sameyn doono una gurman doono dadka dibadbaxyada ka wada dalkaasi Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga. Xukuumadda Teheraanna waxa ay dhankeedu ay ku jawaabtay in diyaar ay u tahay weerar weliba uga yimaada Maraykanka in gacan bir ah ay kaga jawaabi doonto. Afhayeen u hadashay xukuumadda Iiraan, Fatima Mahajana, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in Iiraan ay diyaar u tahay inay ka hortagto hanjabaad weliba oo ka timaada dowladda Maraykanka, balse mar weliba waxa ay diiradda saari doonaan amaba saari doonaa, ayay tidhi, xalka diblomaasiyadeeda. Waxaa sidoo kale ay shaacay ka qaaday in militarigooda guud ahaan diyaar ay yihiin, sidoo kalena Iiraan ay xaq ay u leedahay in maslaxadeedii qaranka ay difaacato. Shir jaraa-id ah oo ay ku qabatay gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalada Teheraan, maanta oo Talaada, xukuumaddu si adaga ayay u dhaqaaqi doonto, ayay tiri, waxaana la qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka lasoo jeediyo oo lagu difaacayo danaha shacabka Iiraan iyo sidoo kale taxadi weliba ama dhibaato weliba oo mustaqbalka uga soo socota cadowga Iiraan ee dibadda ay ku leedahay. Waxa ay ka digtay mas-uul sarena oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka dalkaasi Iiraan sii socoshada hanjabaadaha warbaahinta Maraykanka iyo Israel ay wadaan, hanjabaad weliba oo khatar gelisa amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan. Mas-uulkan waxa uu shaaca ka qaaday in ay noqon doonto mid gelin doonta marxaladda ugu horeysa ee dagaal fooda ay zaraan Israel, Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabo weliba ay u furnaan doonto, ayna qaadi doonaan wadamadaasi, gaar ahaan Maraykanka, mas-uuliyadda cawaaqibta xun ay ka dhalan doonta haddii lagu soo degdego ammaanka qaranka ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaa uu sii raaciyey in ciidamada lagu soo dhoobay Maraykanka ee Bariga Dhexe in ay ka dhignaan doonto in ay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay mar weliba ay gacan sareynta ugu horeysa yeelan doonto, ayna ka adkaan doonto dhammaan awoodda Maraykanka uu Bariga Dhexaada isugu geeyay. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ee fadhigoodu yahay dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay baaritaan ay ku sameyn doonaan ilaa iyo 6000 oo ruux oo lagu dilay dalkaasi Iiraan dibadbaxyada intii ay soconayeen. Dibadbaxyada oo soo bilaabmay dhammaadkii bishii December waxa ay keentay dhibaato dhinaca dhaqaalaha ah oo wadankaasi si xoogan ula soo dirsay, maadaama wadamadii adduunka kuwada ugu quwadaha weynaa ay, daawadayaal, ay xayiraado ay kusoo rogeen. Taas ayaa waxa ay kicisay dadkii oo dhibaato dhinaca maciishada dhaqaalaha ayaa la dareemaya. Waxaa dowladda dalkaasi Iiraan ay ku hanjabtay in ay la socoto inay jirto faragelin military oo Trump iyo saaxiibadiisii toddobaadadii lasoo dhaafay ay qorsheynayeen, balse taas ay gacan adag ay uga hortagi doonaan. Sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in ay sii wadi doonto diyaar garowgeedii si aysan u dhicin wixii ku dhacay dalkaasi Iiraan 12-kii maalmood dagaalkii socday bishii Juun ee lasoo dhaafay ee sanadkii 2025. Iiraan diyaar ma u tahay in dhammaan diyuuradihii dagaalka, maraakiibtii dagaalka ee dowladda Maraykanka, oo lagu tiriyo mid ka mid a dowladaha ugu quwadaha weyn ee caalamka, oo hadda awoodiisii dhammaa intuu ka soo saaray Asia iyo sidoo kale Yurub isugu keenay dhinaca Bariga Dhexe, ma awoodi kartaa Iiraan keligeedii in ay iska dhiciso awooddaasi weyn? Haddaba su-aashaasi waa qodobkeeni dooda. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii hadda aad nagu soo biirtay muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahino heli doonaa. Waxaan, daawadayaal, halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordha xiisada kacsan ee Bariga Dhexe iyo xaaladda dalkaas Iiraan oo marba marka kasii dambeysa ay isbedbedelayso, waxaad ku daawan doontaan warbixinadeeni iyo muuqaaladani soo socda. Si aad ugu xirnaato uuna kuugu soo dhaco muuqaalada ugu horeeya arrimahaasi aanu uga falanqeynayno, fadlan gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee xogaha arrimahaasi heli doona. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.